Doctor FC oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, ahna dhakhtar ku takhasusay qaybta indhaha. Doctor, ka waran dareenkaaga maanta?
Aad buu faraxsanahay.
Haye.
Ciyaarta la dhex martay waxbarashada iyo caafimaadka in waxa weeye waxay ahayd ciyaar aad u xiiso badan, dadweynuhu aad ay uga soo qayb galeen, aadna loo sugayay bay ahayd. Dee sanadkii hore aad bay uga xiiso badan tahay.
Bal ka waran, waad u jeeday ciyaartii hore kubadda cagta waa ladinka awood runaa, balse iminka xadhigga siduu ahaa dareenkiinu?
Waxaan xadhigga marka hore waa la jiiday, iminka waxa weeyaan waan aad baan u adkaysanay, dhulkaan dhignay iyaga.
Doctor
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo wasaaraddii caafimaadka ah, waxaan run ahaantii aan halkan iskugu nimid wasaaraddii waxbarashada. Markaa labadeeda qoloba annagoo faraxsan oo niyahayna yaan wada ciyaarnay. Markaa ciyaarta kii doonaba ha ku badiyo, laakiin waxa weeye guul in la wada ciyaaro tu saaxiibnimo oo guul labo dadkana ay arkaan ciyaartu sideedaba tahay saaxiibnimo iyo wanaag iyo qalbi furnaan iyo wanaagsanaan, oo dhallinyarta tusayno inay iyagu noo noqo aanuu noqonno horseedka xagga ciyaaraha, oo ina ciyaaruhu xamaasad noqonin, qabaa'il iyo balaayo iyo wax kale ku xidhan ee noqdaan wax muxuu ahaa saaxiibnimo loo ciyaarayo.
Ciyaartani
Taasaan rajaynaynaa gobolka oo dhanna waxaan ku bowaabinaynaa meelay joogaanba inay ciyaarta mar walba saaxiibnimo ka dhigaan dhallinyaradnimada.
Doctor Cabdiqani, adiguna war ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, waayo waxaad arkaysaa muxuu ahaa ciyaar ka dhacda bil kastoo Rabadaana hal maalin oo la idhaa ciyaarta waayeelka. Waxaa wada ciyaaraya wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka.
Waa naga dhawaayeelka maahayna dhallinyarada
Waxaa kaloon u sheegaynaa dadweynaha ku nool gobolka Awdal in wasaaradaha kalena ka soo qayb qaataan, sida xanaanada xoolaha iyo booliska iyo militariyada.
Magacaaga marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fuaad Cabdisamed Sheekh Axmed, waxaana ku magac dheerahay Seed. Waxaan ahay
Fuaad, bal ka waran dareenkaaga maanta inigoo ka socday wasaaradda waxbarashada lana ciyaaraya wasaaradda caafimaadka, dareenkaaga maanta siduu yahay?
dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Waxaana maalin Ramadaanka, bisha Ramadaan awgeed, sida waxaa caado noo ah annagii caafimaadku inaan laba geem halkan ku ciyaarno oo nasashada ay dhallinyarada ka nasanaysa ciyaaraha koobka marka wareegga loo socdo. Waxaana bulshada islaamka ee degan magaalada Boorama aan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u daawanayaan. Waxaana dhallinyarada gobolka ee kooxaha kala gedisan ugu bishaara uga faa'iidaysanaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda, waayo kubaddu inuu qofna xanaaqa maaha, waayo caafimaadkii waxbarashada waxaan ugu bilownay maadaama bulshadii aasaasna qofkuna waxbarashaduna ay ka dabrayso xanaaqada, caafimaadkuna kii wax daweynayay. Marka sidaa darteed waxaanu sanad walba dhextaal uga dhignay inuu caafimaadka waxbarashadu ay tusaan dhallinyarada da'yartaa in ciyaartu ayna xanaaqad lahayn oona lagu xanaaqin. Okay.
Wallaahi dareenkaygu aad ayaa u fiican yahay, maadaama muddada badan aan kubadda aan ka raagay. Maanta wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka oo wada cayaaraya waan aad ugu faraxsanahay.
Bas
Ciyaartaasaan ku xasuusanayo muddo badan ay ugu dambeysay.
bas. Magacaaga marka hore?
Xasan Siciid Guuleed.
Xasan, bal ka waran dareenkaaga maanta iyo shucuurtaadu say tahay, bal inigoo ka socda wasaaradda waxbarashada. Horta marka hore xageed ka socota adigu?
Waxaan ka socdaa run ahaantii kooxda ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaad la ciyaarayseen wasaaradda caafimaadka, dareenkaaga maanta siduu yahay?
Wallahi aad buu wanaagsan yahay. Run ahaantii waxaan furaynaa buug ah in dhallinyartii gobolku ay sameeyaan tan la mida inay ku daydaan, iyadoo oo waayeelkii gobolku uu ciyaarayo. Runtii maxay ahaydeen, waana bej cusub horena oo loo samayn jiro koobab kaloo kale markaan qabanno oo la ciyaari jiray bay ahayd kooxda waxbarashada.
Ciyaarta geemkii hore minigaa badiyey, wasaaradda ka badiyey?
Geemka hore annagaa badinay, haddana waa geem kale.
Kan dambe maxaad ku rajaynaysaa?
Run ahaantii waxaan ku rajaynayaa inaan sidiis lebad ka badinno kooxda caafimaadka.
Wade adigu
Magaciis?
Rakabiib baa.
Rakabiib. Doctor miya?
Haa.
Dhakhaatiirinta dhankan oo dhan badankoodu.
Cabdirashiid baa ka maqan.
Inta.
Goornama isagaa laagay.
Ismaaciil xagga maqan iyo
Ku taal inta ku taala.
Haa.
Wallahi.
Wallah.
Raaxeb.
May waa masuudi.
Maya. Hadhow markii xoogaa
Qaar maaha inta mas-uuliyiinta halkaa
adiga ka musul.
Anaa mas-uuliyadda ma diidda mas-uul.
Wareey. Doctorka u jawaab. Saddex buu xaalinay. Sidburba.
Soomaali Channel.
Wallah. Samiir Masr oo soconaya isbuuca. Tagiga. Barcelona ugu damba xeeradayn. Sar brother.
Ciyaarta maanta.
Barca caawa laga badinaa. Ana dabshi. Caawa Barcelona Xavi Brigas nintu Barcelona imaana. Yaana wali siniin. Hawga shacbiyadu leeyahay. Anna ma garanayo kor.
Shacbiyadu wax garasho maaniya.
Wiil yar xayto la dhaca.
Horyaha.
Day. Kubadda xataa ma sixi karo wallah. Maanta cayaar nagama raacay naga. Wasqaasha
Cabdalle. Horyaha. Magacaaga, doctore?
Dr. Maxamed Daawud Qawdhan.
Doctore, waxaan umayn waxaad ka mid ahayd ciyaartooyadii hore xilligii dowladdii Soomaaliya jirtay. Kubadda intee leba ku gudmaysay inaad ciyaarto?
Kubadda intii aan noolaa weli ma dhigin, ilaa imika waan ciyaara.
Okay, maanta iyo xagee qoledeed ciyaarisay maanta?
Waxaan ku ciyaarayaa magaca wasaaradda caafimaadka.
Ciyaartu maxay inta xaggee nimarisay ciyaartu?
Wallahi ciyaarta waxa weeyaan nimanka naga hor yimiday oo runtii barayaala, sideedaba bare weligiiba waxbuu baraa. Markaa kubadda way nayaro bareen, waanu ku tahaniyadaynaynaa sida fiican ay nooga badiyeen. Annaguna intii tamartayada ah waanu dadaalay. Ciyaartuna waxay ku dhammaatay laba ay dhaliyeen iyo halan dhalinay.
Bal ka waran dareenkaaga maanta?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan la ciyaaro rag ma garanaysaay aan isku fac ahayn oo labada dhinacba ka socda, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada labadaba. Waxaanan u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey ciyaartan oo aad iyo aad u qiimo badnayd.
Bal ka waran intee leba ku dambeysay ciyaar san oo kale lagu daawado oo dad intan laga ku soo wareegaan, sacabka lagu tumo, muddo intee leba ku dambeysay?
Waxaa igu dambeeyey 78-dii markaan Xamar ka ciyaariyey, markaasaa igu dambaysay.
Marka ayaad u ciyaaraysay, kooxdeed u ciyaaraysay markaas?
Naadiga batroolkaan u ciyaari jiray.
Oo Xamar ka jiray mise waqooyiga?
Xamar, naadiyadii Soomaaliya.
Bal ka waran.
Naadiga batroolka ahaa.
Bal ka waran taariikh nololeedkaaga kubadda, markii u horeysay heerkeed ka soo ciyaartay?
Runtii garoonkan aan joogno oo lagu ciyaari jiray xeegada, oo halkaana gool ku lahaa, halkaana gool ku lahaa, 74-kii tababarkii ugu horreeyey ee xulka qaran, xulka Waqooyi Galbeed ayaan ku qaatay ugu horrayntii. Intii ka horreysay dugsiyadun baan ciyaari jiray.
Waqooyi Galbeed markii aad u ciyaaraysay lambarkeed ka ciyaari jirtay, khadkeed ka ciyaaraysay?
Number 5 baan ahaa.
Ka waran?
Sanaan u ciyaari, 6 sano baan number 5 baan ka ciyaaray.
Weligaa koob maad qaaday intaad kubadda ciyaaraysay?
Runtii mar baan nimidnay finalka, laakiin koobna ma qaadan.
Markay aad finalka timid iyaad u ciyaaraysay?
Waxaan la ciyaarnay Waqooyi Galbeed baan ciyaarnay, waxaan la ciyaarnay Banaadir, gobolka Banaadir.
Oo waxaan kubadii koobkii
regionalka ahaa.
Okay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad
Aad mahadsan tahay.